Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo xogayaha dowladda hoose degmada Burco ayaa xadhigga ka jaray xarun cusub oo shirkadda daabacadda casriga ee Dayaxjad magaalada Burco ka furatay. Furitaanka xaruntan waxaa ka soo qayb galay madax ka socotay shirkadaha ganacsiga, xisbiyada mucaaradka iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha shirkadda daabacadda casriga ee Dayaxjad, Cabdiraxmaan Rooble Xuseen, oo ugu horey madasha ka hadlay ayaa sharaxay adeegyada laga helayo xaruntan ay soo kordhisay shirkadda Dayaxjad.
Dayax waa la wada yaqaanay run ahaantii. Hore waxay u ahaan jirtay Dayax Printing and Stationery. Maanta waxaan kusoo kordhinay gobolka iyo Somaliland iyo intaba qaybta labaad ee xayeysiiska casriga ah oo aanu runtii aanu maanta aanu dah furi doono. Waxyaalaha aanu qabanno dhammaanba wax xayeysiisyada casriga ah ee waxweye technologyga ah ayaan runtii kusoo kordhinay. Waxa kale oo run ahaantii aanu kusoo kordhinay gobolkan qeyb kale oo runtii madbacadaha kale lala midka ah aanay lahayn oo documentary ah, oo runtii qofku waxyaalo kastoo xayeysiisanayo isla markaa laftarkiisa loo qabanayo, xayeysiisyadii kalena loo fulinayo. Runtii qaybtaasina ay ka mid tahay baahiyihii kale qofku siduu qaybo kale ugu duwan ugu tegtegayey. Shaqaalaha maanta halkan Dayax Jad ee markii hore Dayax Printing haystay shan xubnood baa ka shaqayn jiray, maanta laakiin 25 qof ayaa ka shaqeeya. Taasi waa fursadda ugu muhiimsan ee runtii aanu ku faraxsannahay in ay intaa sanadka intaa in leeg inay shaqaale fara badan oo reer Burco ah inay runtii qaadato. Waxweyata ugu horeysa ee gobolka laftarkiisa ay kusoo kordhisay shaqaalaynta iyo wax weeyaan.
Xubno ku hadlayay afka shirkadihii ganacsi ee munaasabadda ka qayb galay, culimo, xogayaha dowladda hoose Burco Cismaan Maxamed Sheekh, gudoomiyaha xisbiga Wadan ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Saleebaan iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ammaanay adeegyada ay bixiso shirkadda Dayaxjad, soona dhoweeya xaruntani.
Waxay Dayax tusaale u noqonaysaa horumarinta la horumarinaya ganacsiga. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya, ugu ammaanaya hal abuur iyo shaqa abuurka ay ka sameeyeen gobolka.
Qofku fiilka uu bilaabo wax ka fahmo, inuu sii horumariyo, horena ugu sii socdo oo waxyaabaha guusha lagaga gaadho. Halkay ka soo bilaabeen bay noo sheegeen, maantana halkay marayno ay marayaan iyo quruxdeeda iyo bilicdeeda aynu arkaynaa. Alla subxaanahu watacaala inta hadhayna ha ku garab galo.
Waan u ducaynaa Ilaahay subxaana watacaala ha u barakeeyo wanaagga ay soo kordhiyeen iyo fursadaha ganacsi ama dhaqaale ay abuureen. Ilaahay subxaana watacaala ha u barakeeyo.
Jad waxay noo soo gudbisay baan ku faraxsanahay. Ganacsi horgala oo taabagala ha noqdo.
Shirkadda Telesom wada shaqayn buuxda ayaa naga dhexaysa Dayaxjad. Waanu ku ammaanayno waxyaalaha tayada leh ee productionka ay noo samayso iyo mashaariicda oo aada u taya leh, cimri dheerna leh, adkaysi iyo wakti ay geliyeen bilicda aadka u qurux badan. Waxay tani mar labaad ka turjumaysaa inaanu sii kordhino wada shaqayntii naga dhexaysay.
Dayax Jad waynu u ducaynaynaa. Shirkad ahaan annagu sharaa'iga ku xidhan tayadooda iyo qiimahooda iyo siday u degdegsiimadooda intaba aadka iyo aadka ugu kalsoon ee ku xidhan ee macaamiisha u ah baanu nahay. Qaybta labaad ee ay fudeenna sidii hore aan ula shaqayn jirnay iyo si ka wanaagsanba waan ula shaqayn doonaa.
Iyo shaqa abuurka kusoo kordhiyay inay dhallinyaradu sameeyeenba, Ilaahay ha u barakeeyo. Annaguna ka bangi ahaan, Premier Bank ahaan, waanu la shaqayn doonaa haddii Alla ka dhigo.
2 sano gudaheedna waxaynu maraynaa inay sii badiyaanba, iyagoo had already shaqaalaysiiyey 25 qof. Markay fureen iminka xafiiskan cusub, waxay noo sii kordhay, aan ku filanaynaa inay ilaa 50 ama 150 ka dhigaan.
Waxaa runtii wax lagu faanaa maanta inaynu joogno gobolkii Togdheer, gaar ahaan degmadii Burco, oo laynaga furay yacni shirkad ka shaqaynaysa adeeg noocana oo laga yaabo qaar badan oo gobolka ka midi inay u tegi jireen ama Hargeysa ama meelaha kaloo kale inay u tegi jireen. Waxaan leeyahay Dayax Jad aad bay mahadsan tahay, walaha baryeelana halala shaqeeyo.
Waxaan leenahay Ilaahay ganacsiga ha ugu barakeeyo oo mid tayo leh oo dadkuna ka faa'iido, idinkuna ay ka faa'iidaan. Allah inaga dhigo leeyahay dhammaantoodba. Shaqo badan baa soo kordhiseen, shaqadaa soo kordhiseenna waanu insha Allah waanu idinku maxay toy idinku hambalyaynaynaa.
Meherada tan qiimaha leh Ee ganacsiga iyo daabacaadda ah ee magaceeda la yidhaahdo Dayax Jad. Waa baarinaynaa, waa soo dhaweynaynaa, waa u hambalyaynaynaa, waana u ducaynaynaa.
Marka hore waa baarinaynaa, waxaan leenahay Ilaahay idii barakeeyo ganacsatadii maskaxda iyo muruqa iyo maalka intaba gelisay ee ku soo kordhisay gobolka Togdheer, magaalada Burco, inay wax ku soo kordhiyaan. Aada iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaa leenahay jasaakum Allahu khayran, dowrkiinii baad gudateen. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu noqdo ganacsi najaxa.